Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Buulaxaaji oo 90 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxa ku geeriyooday dad shacab ah. Qaraxa miino ayaa qabsaday gaari ay wateen dad shacab ah oo xoolo biyo ugu doonayay, waxaana la sheegay inay geeriyoodeen afar dhalinyaro oo gaariga saarnaa, kuwaasoo biyo doon ahaa si abaartu aysan u saameyn xoolahooda. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba uu burburay gaariga dhalinyarada ay saarnaayeen, waxaana midadka goobta ka qaaday dadka deegaanka Buulaxaaji oo dhalinyaro u badnaa. Qaraxa miino ee la kacay gaariga ay saarnaayeen dhalinyarada ayaa kusoo aadaya xilli deegaanka Buulaxaaji oo Kismaayo u jira 90 kilomitir ay saaka howlgallo ka sameeyeen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.